Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiid wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodob wareedyada habeenka caawahna aan idiin hayana waxaa qaybka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda dan qaran oo arrimo xasaasi ah loogu hadlay kana dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaal xooggan oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhowaan gaadheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan la socday meyd lagu aasi rabay magaalada Baydhabo oo laga reebay diyaaraddii siday meydka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey arrinkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey xuska maalinta 12-ka Oktoobar oo maanta ku beegan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si kulul uga hadlay tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Wararka caalamka kale warka habeennimo Hiiraaweyne waxa ugu dooroon tirada dadka Maraykanka ah ee lagu dilay weerarka ay qaadeen xogaga Islaamiyiinta ah ee Xamaas oo sii kordhaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysa ay dhammaantiinba. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo galayso, taariikhda milaadiyadan ay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar sannada 2023. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Habeenka cawaahna waxaa idiin warramaya anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa. Aynu ku bilownay dhegaystayaal, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo arrimo xasaasi ah loogu hadlay. Faahfaahinta qodob wareedkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada uu kula wadaagay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana golaha ugu warbixiyey dadaalada socday, isagoona sidoo kale tilmaamay in wejiga labaad ee howlgallada Al-Shabaab laga gaaray guulo, islamarkaana ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka horumar muuqda ay ka sameeyeen furimaha dagaalka.
Bismillah, alxamdulilah, salatu salaam calaa rasuulilah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan kow horta u hambaliyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta dhammaantood ugu deeqay inay dhiig u bixiyaan geesiyaasha ku dhaawacma halganka dib u xoreynta dalka. Golaha wasiiradu waa mahadsan yihiin tallaabadaas ay bilaabeen, kudaysi ayay leedahay dadka Soomaaliyeed.
Meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego inay arrintaasi ay tahay waajib qaran oo maxaanku irahdaa qof kastoo Soomaaliya waajib ku ah dhiiggaaga inaad ku sadaqaysato waaye. Walaalkaa u dhintay, u dhaawacmay, sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka iyo diinta sidii loo soo celin lahaa. Dadka Soomaaliyeed ha u istaagaano inay geesiyaashaas siiyaan dhiig. Ninkii naftiisa huray in xoogaa dhiiga loo shubaahi, waxaan u malaynayaa inay arrin aad iyo aad u fiican tahay. Dalku waa socdaa, dadaalka loogu jiro muxuu ahaay lagu garab istaagayo geesiyaashuna waa ballaaran yahay. Waxaa dhowaan isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horreysay lagu qalay dhaawac xagga muxuu ahay madaxa ah oo maskaxda ah oo la qalay oo firir badan iyo biro badan laga soo saaray. Shalay ma jiri jirin intaa, maanta intaasaa jirto, berrina in kasii badan oo ka qurux badan ayaa jiri doonto dowladda Soomaaliya ay la imaan doonto. Dadka Soomaaliyeed sidaas daraaddeed bangiga dhiigga ha loo dhigo geesiyaasha difaaca qaranka ku maqan dhiig, haddii ay soo dhaawacmaan iyo haddii ay dhib soo gaaro lagu badbaadiyo noloshooda si ay mustaqbalka dambe noo anfacaan, ilmahoodana u anfacaan. Mar kale xukuumaddana waa hambalyeynayaa federaalka ee Soomaaliya, dhammaan dadka Soomaaliyeed, xukuumadaha iyo baarlamaanka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay dhiig bixiyaan, dhiiggaas oo ay ka mid ah qayb ka mid ah dib u xoreynta dalka oo muhiim ah waaye. Badbaadada geesi Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u qiim.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhinaca kale waxa uu sheegay dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya uu ahmiyad gaar ah u leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed si loo helo hay'ado isu dheelitiran oo sharciga markaasi ku shaqeeya.
Mustafa Cali waa uu mahadsan yahay. Markana Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii aynu eegno, wararka inaga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab keenaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo dhinac ah oo ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalkan uu ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar xooggan ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin halka loo yaqaano xero koobaad, kadibna waxaa sidaasi ku dhacay dagaalka u dhexeeyay dhinacyadan. Ilaa dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka uu socday muddo saacad ku dhow, iyadoona si weyn loo maqlayay dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac ay dirarta u dhexaysay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya gudaha iyo sidoo kale agagaarka degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Weerarkan ayaa si ku soo aadaya xilli toddobaadkan wasiire ka tirsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gaareen degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyagoona halkaasi u tegay abaabulka dagaal culus oo ka dhan ah xogaga Al-Shabaab. Balse weerarkan ayaa hadda dhacay, kooxda Al-Shabaab ayaana weli ku xogan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana hadda ka dhacay weeraro iyo sidoo kale dagaalo kala duwan oo geystay khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac intaba leh. Isla wararka Koonfur Galbeed Soomaaliya la xiriira intaynu ka bixin, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana la socday meydka nin ay qaraabo yihiin oo laga qaadayay magaalada Muqdisho loona sii waday Baydhabo ayuu Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka hor istaagtay safarkaasi. Sidoo kale waxaa cambaareeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame falka ninkaasi loogu hor istaagay inuu Baydhabo gaaro. Warka la xiriira is-hor istaaga lagu sameeyey camaareynta Cabdiraxmaan Cabdishakuurba waxaa isku soo dubareeday islamarkaana soo jeedinaysa waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya is-hortaag maanta lagu sameeyey xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo ka tirsan Golaha Shacabka, islamarkaana kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanka oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu waramayaa in laga reebay meydka diyaarad siday marxuum ganacsade Maxamed Xasan Yuusuf Maadlaamey oo loo waday magaalada Baydhabo si aas loogu sameeyo halkaasi. Cabdulaahi Balaag oo ay qaraabo yihiin marxuumka ayaa la sheegay in loo diiday in uu ka dego garoonka Shaati Gaduuda, kadibna uu sidaasi uga haray meydkii uu la socday. Waa kan xildhibaanka oo ka warbixiyey sababta looga hor istaagay inuu gaaro magaalada Baydhabo.
Runtii markii diyaaraddu ay u hartay in albaabkeedii la xiro ay duusho, ayaa waxaa ii yimid sarkaal booliiska ah Oo igu yidhi, adeerow, wiilashii diyaaradda waxay leeyihiin annaga xildhibaanka uma sheegi karnee, fadlan waxaad u sheegtaa amar waxaana soo gaaray hay-adda nabad sugidda ee magaalada Baydhabo, qaybta eraboorka qaabilsan, in diyaaradaasu haddii ay Baydhabo timaado iyadoo dadka ay waddo uu ka mid yahay xildhibaan Balaag, inaysan degi doonin, dadna ka degi doonin, dadna aysan qaadi doonin. Sidaa darteed xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa inuu noo fududeeyo diyaaraddana meydkii uu la socdaa saarana si meydka loo aaso. Anigoo fadhigayga fadhiya ayaa waxaan u yeeray qoladii diyaaradda qaabilsanayd. Waxaan ku idhi, yaa amarkaa idin siiyey? Magaciisa ma ii sheegi kartaan? Waxay igu yidhaahdeen haa. Kadib waxay ii sheegeen nin Yacquub la yidhaahdo oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo eeraboorka mas-uul uga ah. Meeshii anoo fadhiyaan isla Baydhabo wacay, ninkaa ma jiraan idhi, waa jiraa la igu yidhi. Waxaan go'aansaday meydka inta diyaaradda ee dileyd kale samayn lahayd, meydna Ilaahay diintiisa uu ku sheegay in la dedejiyo. Waxaan go'aansaday inaan diyaaradda ka haro. Warka aad maqasheen sidaasuu u dhacay.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay tallaabadii Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag looga horjoogsaday inuu tago magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, xilli laga dejiyay diyaaradda uu la socday oo ka qaadi lahayd magaalada Muqdisho. Waxaan cambaareynayaa safarka laga xanibay in uu Baydhabo ku tago Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag oo ka mid ah xubnihii u tartamay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Xorriyadda safarka wuxuu ka mid yahay xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurka u damaanad qaaday muwaadin kasta, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu intaasi ku daray in sababihii burburiyey dowladnimadii Soomaaliya ay ka mid ahaayeen ku xadgudubka xuquuqda muwaadinka, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, xorriyadda kaxayoobinta, cagajuglaynta, maquuniska iyo kalitaliska waxay qayb ka ahaayeen sababihii keenay burburkii dowladdii Soomaaliya, haatanna caqabada ku ah dhismaheeda. Mahadhooyinka ay reebtayna waxay bulaalisay argagixisada, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu ku baaqay in dowladda federaalka ay wax ka qabato ficilada noocan ah ay ku kacayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Mas'uuliyadda xuduudaha waxay saaran tahay dowladda federaalka, iyadaana gacan buuxda ku haysa gegida diyaaradaha. Waxaana madaxda qaranka ugu baaqayaa in xilkooda ka gutaan mas'uuliyadda ka saaran arrinkan inta uu bilowga yahay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin sababaha keenay in Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag loo diido inuu ka dago Baydhabo oo uu kaga qayb geli lahaa aaska nin ay ehelo yihiin oo ganacsade ah.
Shukri way mahadsan tahay. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu hambaliyeeyey maalinta 12-ka Oktoobar oo maanta ku beegan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu hambalyo ku aadan xuska maalinta caalamka ee ay markaasi ku beegan kow iyo waa markaasi 12-ka Oktoobar u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in maanta ay tahay maalin qiimo badan ku leh ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay maalintii ugu horreysay ee la taagay calan Soomaaliyeed 12-kii Oktoobar 1954-kii, taasi oo astaan u ah islamarkaana ka turjumaysa gobonnimada, wadajirka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan hambalyo ku aadan xuska maalinta caalamiga ah u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogaan. Maanta waa markaa waxaynu wada taagannahay in aan difaacno calankaasi oo ay duulaan ku yihiin argagixisada dalkeenna u diidan nabadda iyo horumarka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in loo midoobo la dagaalanka waxa uu ugu yeeray cadowga uu ku tilmaamay khawaarijta oo u diidan nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ka soo horjeeda jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Maanta oo ahayd 12-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2023 ayaa loo dabaaldegayay markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed la aasaasay.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, markana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale ka hadlay xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo ay muddo 8 bilood ah ku dagaalamayeen ciidamada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Warbixin ka soo baxday golaha ayaa waxaa looga hadlay dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay magaaladaasi, waxaana lagu sheegay in dambiyo dagaal laga geystay magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo gudbiyey shakhsiyaad mas-uuliyiin ah oo ku lug lahaa dagaalkii dadka badan lagu dilay ee gobolka Sool, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen dembiyo dagaal, islamarkaana ay tahay in lagula xisaabtamo. Sidoo kale goluhu ayaa shaaca ka qaaday in dadkaasi la dhibaateeyey ay isugu jiraan dumar, caruur iyo dad da', kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba ku noqday dagaalada Laascaanood. Waxaa kale oo bayaanka loogu sheegay in duqeymo lala beegsaday xarumaha bulshada sida isbitaalada, goobaha waxbarashada, suuqyada iyo masaajidada ku yaala magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah, kuwa samafalka ugu baaqday inay gargaar bini'aadinimo la gaaraan qoysaska barakacay oo haatan wajahayo dhibaato nololeed, maadaama ay la soo dirseen xaalado adag. Qaramada Midoobey ayaa horey ugu hadashay dagaalada magaalada Laascaanood, waxaana ay ka soo saartay baaqyo degdeg ah si xaaladda loo dejiyo kadibna loo wada hadlo, balse ma uu suuro gelin, waxaana sii socday dagaaladii tooska ahaa ee u dhexeeyey labada dhinac. Xaaladda magaalada Laascaanood ee muddooyinkii ugu dambeeyay deganeed, inkastoo ay weli is-horfadhiyaan ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada Laascaanood. Somaliland iyo SSC ayaa labadaba weli heega ku jira, waxaana ay wadaan is urursi ciidan oo laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolka Sool ee waqooyiga waddanka Soomaaliya. Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markaana wararka caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu shaaciyey tirada dhimashada ee muwaadiniinta Maraykanka kadib weerarkii ay qaadeen dagaalyahanada Islaamka ah ee Xamaas iyo sidoo kale aynay ka geysteen dhulka xogaga Yuhuudda ah ee Israa'iil. Blinken oo ka hadlay shir jiraa'id oo ay qabteen islamarkaana ay wada qabteen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil